Wanaagsan. Wararkan caalamkan waxaa ugu waaweyn:
الإجرامي، نفذت القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية.
Iskoormaadka iyo dagaalka iyo duqeymaha u dhexeeya Xuutiyiinta Yeman iyo dalka Sacuudiga, iyo Xuutiyiinta Yeman oo soo riday diyaarada dalka Sacuudiga ay leedahay. Xuutiyiinta ee Yeman ayaa goordhow baahiyey dhammaan bartilmaameedyada ee layaab kale ee guban doona, laga bilaabo dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale xarumaha tamarta ee boqortooyada Sacuudiga. Iyo dhinaca kale, dagaalka sii kordhaya u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, dalka Ruushka oo soo galay dhirbaxana ku dhuftay dalka Maraykanka iyadoo taageeray dalka Iiraan, wuxuuna dhalciyey dagaalka cusub ee ka dhacaya Hormos oo saamaynaysa danaha ee quudaha waaweyn ee ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinaha. Iyo sida Xuutiyiinta Yeman xanaaqooda uu kordhay oo si ka badan sidii hore ay isha ugu hayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda Somaliland oo Israa'iil ay waddo. Wararkan iyo warbixinno kale ayaan ku eegi doonaa wararkeenna caalamka. Mar kale lagu taageera laygareynta muuqaalkan iyo sabskraibka. Ciidamada Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen diyaarad ay leedahay dalka Sacuudiga oo ku xadgudbaysay dalka Yeman, gaar ahaana gobolka Albayda. Afhayeenka ciidamada ee Xuutiyiinta Yeman, Yaxya Sare, ayaa sharxay in ciidamada ee Xuutiyiinta ay soo rideen diyaaraddan basaaska ah, taas oo ah diyaaradaha ee istaraatiijiga ee aysan cid wadin ee loo yaqaano Wing Loong 2, xilli howlgallo oo cadowtinimo leh ay ka fulinaysay hawada gobolka ee Bayda ee bartamaha dalka Yeman. Wuxuu xaqiijiyey in diyaaradahani ee cadowga ee Sacuudiyaanka ay ku soo rideen Xuutiyiinta iyadoo adeegsanayaan gantaalada dhulka, wuxuuna ku celiyey ka hortagga xadgudub kasta oo ka dhana oo ku xadgudbaya hawada iyo madaxbannaanida ee Yeman. Docda kale, warbaahinta militariga ee dalka Yeman ayaa u aqoonsaday garoomada diyaaradaha ee waaweyn ee dalka Sacuudiga, dekedaha, xarumaha shiidaalka iyo goobaha ugu muhiimsan ee guud ahaan dhaqaalaha ee dalka Sacuudiga inay yihiin bartilmaameedyada ee soo socda. Warbaahinta militariga ee Xuutiyiinta ayaa baahiyey muuqaalada ee ciwaan looga dhigay jawaabta soo socota oo muujinaysa dhowr garoon oo diyaaradeed oo istaraatiiji ah, dekado iyo xarumaha tamarta ee ku yaalla guud ahaan dalka Sacuudiga inay yihiin bartilmaameedyada ee sharciga ee beegsan doonaan Xuutiyiinta Yeman maalmaha ee soo socda. Si gaara muuqaalada waxaa lagu calaamadiyey garoomada diyaaradaha ee caalamiga ah oo uu ka mid yahay garoonka ee Boqor Khaalid ee Riyaad, garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Boqor Cabdicasiis ee magaalada Jidda iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Boqor Fahad oo ku yaala Damaam, in dhammaantood ay yihiin bartilmaameedyada ay beegsanayaan Xuutiyiinta Yeman. Waxaa sidoo kale Xuutiyiinta u aqoonsadeen dekadda ee Jazan iyo sidoo kale dekadaha caalamiga ay ka mid tahay dekadda Jidda, xarunta warshadaha ee Boqor Fahad iyo sidoo kale xarunta warshadda ee sifaynta iyo dhoofinta saliidda ee Ras Tanura inay yihiin dhammaantood bartilmaameedyo oo la burburin doono haddii Sacuudigu aysan qaadin gadoominteeda ee dalka Yeman. Goobaha lagu soo bandhigay muuqaaladani waxay ka bilaabanayaan caasimadda ee Sacuudiga, waxayna ku fidsan yihiin ilaa iyo xeebaha Badda Cas, ilaa iyo gobollada bariga ee soo saara saliidda ugu weyn Sacuudiga, taasoo muujinaysa sida ay ugu gaar yihiin awoodda gantaalada ee Xuutiyiinta Yeman iyo diyaarada aysan cid wadin inay fuliyaan bartilmaameedyo oo goobahani la calaamadiyey ah. Garoonka diyaaradaha ee Boqor Khaalid ayaa u adeega dhinaca militariga dalka Sacuudiga, halka garoomada diyaaradaha ay ka mid yihiin magaalada Jidda iyo Damaam ay ka mid yihiin xarumaha ee duulimaadyada rayidka iyo ganacsiga ugu weyn guud ahaan dalka Sacuudiga. Dhinaca kale, dekadda ee Jazan iyo sidoo kale dekadda Jidda iyo muhiim u ah ganacsiga Sacuudiga iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ee dhinaca badda, halka dekadaha warshadaha ee Boqor Fahad iyo Ras Tanura ay qayb ka yihiin kaabayaasha ee shiidaalka iyo dhoofinta ugu muhiimsan guud ahaan boqortooyada. Muuqaaladani ma sheegin in goob kasta oo liiskan ku jira ay daruuri tahay in la bartilmaameedsado ama inay kala dooranayaan siday u kala muhiimsan yihiin bartilmaameedyadani. Sida u arkaan falanqeeyaasha ee Yeman iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah, weerarada ay ku qaaday dalka Sacuudiga dalka Yeman Gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Sanca ayaa fursad u ahayd weerarada ay qorsheynayeen muddo badan Xuutiyiinta Yemen oo abaabulkooda uu ka socday guud ahaan dalka Yemen, waxaanay u adeegsadeen fursad ay ku ballaadhiyaan duqiimahooda ee ka dhinan dalka Sacuudiga. Sidoo kale, falanqeeyaasha ee Xuutiyiinta ayaa sheegay in hadda Xuutiyiinta Yemen ay dulqaadka ka dhammaatay, islamar ahaantaan ay ka hortegayaan gardarro kasta oo Maraykanka ah ama Israa'iil, iyadoo si gaara isha ay ku hayaan hadda dhaqdhaqaaqyada ee Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Cadhadani ee kordhay ee Xuutiyiinta ayaa si gaar u soo jiidanaysa ama soo dhoweynaysa weerar bartilmaameedya oo ay ku qaadaan Imaaraadka Carabta iyo xitaa Somaliland, iyadoo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ay ka digayaan in Imaaraadka Carabta ay ku jirto liiska ee sida sharciga loo beegsan doono. Dalka Ruushka ayaa cambaareeyey in Maraykanku dib u bilaabo weeraradiisa ee ka dhana dalka Iiraan, iyadoo ku tilmaamay dalka Ruushka in guud ahaan Maraykanku uu soo xidhay albaabka ee diblomaasiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa dhaleeceeyey weerarada cusub ee uu ku qaaday Maraykanka Iiraan, iyadoo sheegay in duqamahaasi ay wiiqeen dadaalka diblomaasiyadeed, isla mar ahaantaana ay si wax ku oola u xidheen waddada ay furtay heshiiska diblomaasiyadda ee dhexdhexaadinaysay dalka Bakistan. Lavrov ayaa sheegay in weerarada ugu dambeeyey ee ka dhana dalka Iiraan ay waxyeelo u geysteen dagaalada ee lagu hirgelinayo heshiis. Waxa ugu muhiimsan ayaa ah in gardaradani Maraykanka aysan horseedi doonin xal, balse waxay xidhaysaa albaabka ee hore u furay heshiiska ee diblomaasiyadeed ee dhexdhexaadinaysay dalka Bakistan, ayuu yidhi Lavrov, iyadoo ka jawaabaya su'aalo ku saabsan qiimaynta Ruushka sida u arko iskormaadka cusub ee dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ee dib u qarxay. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sidoo kale ka digay in iskormaadka cusub ee dagaalka Maraykanku dib u bilaabay ee Hormuz uu saameyn ballaaran ku yeelanayo guud ahaan caalamka, iyadoo mar kale ay dib soo laabanayaan xiisadda ee ka dhex aloosan dalka Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Maraykanka Hormuz oo muhiim u ah waddamada ee waaweyn sida Ruushka iyo Shiinaha, waxaana mar kale Maraykanku uu ka cabsi qabaa in taageerada militariga Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ay gacan ka geysanayso iska caabinta dalka Iiraan ee ka dhana Maraykanka. Ku dhowaad 180 oo xildhibaan oo dalka Iiraan ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegayeen in heshiiska ee isfahamka ee Islaamabad ee lala galay Maraykanka uu si rasmi u dhammaaday, iyadoo ballan qaadeen inay ka aargudan doonaan shahiidnimada ee hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan Cali Khumeyni, oo weli barodiiqdiisa ay ka soconayso guud ahaan dalka Iiraan. Waxaan ku ballan qaadaynaa godka baarlamanka inaan daqiiqadaha dayacayn qorshaha iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah ee aargoosiga dhiigga iyo shuhadada dadka Iiraan, ayaa la raaciyey bayaan ka soo baxay xildhibaanada ee baarlamanka Iiraan. Xildhibaanada baarlamanka ee dalka Iiraan ayaa ugu baaqay guddoonka baarlamanka ee dalka Iiraan inuu sameeyo guddi gaara oo dib eegid ku sameeya dhammaan heshiisyada hore ee Maraykanka iyo Iiraan ee Maraykanka uu ka baxay. Sharci dejiyaashu waxaa sidoo kale ay ballan qaadeen in mudnaanta ay siinayaan sharciyo lagu xoojinayo mabaadi'da difaaca, isla marhaantaana lagu ansixin doono maamulka maribiyoodka Hormuz, taasoo muujinaysa sida Tehraan ay uga go'an tahay in guud ahaan ay la wareegto oo ay qaramayso maribiyoodka Hormuz.